Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo magacaabay guddida qaran munaasibadda maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo fariin u diray saddexda guddoomiye ee degmooyinka Garbadadar, Xariirad iyo sidoo kale degmada Boon inay iyaguna si iskooda ah u soo qabanqaabiyaan munaasibadda maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 28-kii bishii afraad 2019-ka, waxaan halkan ku magacaabayaa guddiga u diyaargarowga qabaanqabada xafladda 18-ka May. Guddidaas oo ka koobnaan doonta sagaal xubnood. Guddida waxaa waa guddoomiyey guddoomiyaha degmada Saylac, ahna duqa degmada, Sacad Daahir Cige, Xildhibaan Mustafa Xasan Cabdilaahi, Cilmi Sahal Faarax, Yuusuf Cawaala Daahir, Caaqil Cabdi Maroodi, Saleebaan Maxamuud Abaadir, Cabdinaasir Jaamac Xoosh, Mako Cilmi, Hinde Cabdilaahi Xuseen. Dhammaantood guddidaas waxay noqon doonaan guddiga qabaanqabada xafladda 18-ka May. Waxaan filayaa insha Allah inay hawshaasi kasoo bixi doonto, maadaama oo ay tahay 18-ka May maalin qaranka qiimo badan ugu fadhida, maalin Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, maalintii goonideeda gooni istaageega lasoo noqotay. Runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta guddida u magacaabo mas-uuliyadda. Insha Allah waanan filayaa inay kasoo baxayaan. Waxaan intaa kala raacinayaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka iyaguna, degmada Xariirad iyo degmada Boon iyo degmada Garbadadar. Iyagana waxaan filayaa inay guddoomiyaashooda ay u magacaabi doonaan guddiyada, iskoodna u hogaamin doonaan insha Allah bismillahi kariim. Runtii waxa aan guddi ahaan halkan usoo jeedinaynaa dhammaan shacabweynaha gobolka Salal in ay astaamaha 18-ka May guryaha, meheradaha dhammaan iyo wadooyinkaba la wada suro muddada aan haysanay ee 20-ka insha. Waxaan rajaynayaa inaan ka dheereyn doono gobollo badan oo kale insha Allah dalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Sidoo kale guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Sacad Daahir Cige ayaa isaguna sidoo kale ka hadlay qabanqaabada 18-ka Mey.
Maanta ay bisha afraad tahay 28, waxaa guddoomiyaha gobolku noo magacaabay aynu nahay guddidii qabanqaabada 18-ka May. Waxaan diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, hawshaa uu noo idmiday guddoomiyaha gobolku inaanu sideeda, haddii Ilahay yidhaahdo, u dhaqaanji doono, sideeda nooga soo bixi doono. Runtii waxaan leeyahay dadweynaha gobolkan ama degmada Saylac, cid kasta oo gobolka ama ganacsato, shirkadaha, muxuu ahaayey, dadka, muxuu ahaayey, shacbigaba, dhammaan in laga wada qayb qaato haddii Ilahay yidhaaho. Annana diyaar baanu nahay, haddii Ilahay yidhahdo, hawshaa maanta inaan sideeda uga soo baxna. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa ah maalin ku weyn dadka ku dhaqan guud ahaan Somaliland, islamarkaasna maalintaasi iskugu soo baxo si ay ugu dabaaldegaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waa Cali Axmed Yariye, Cali Dhagadool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.